Imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta lagu galayaa guud ahaan gobollada dalka oo ay qayb ka yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Arday tiradoodu gaaraysa 5158 qof oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa degmooyinka Koonfur Galbeed ku galaya imtixaanka. 22 xarumood oo ku yaala gobollada Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa lagu galay imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2023 iyo 2024. Magaalada Baydhabo ayaana lagu daahfuray imtixaanka, iyadoona goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Fadal ayaa ka hadlay.
Geeka imtixaankaas maynayn fadheedahayte 5158, kaas oo laka galahay ama imtixaankaas oo lan fadheedahay geeka 22 xarumood deegaanada iyo degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed ku mid ah, waana mayba laka shalgalahay sideeda gobol oo dowladda Koonfur Galbeed ah. Sida oo goboladaasay shalgalahayan ama ardadiyo Bakool oo kale 173 arday yaka galahayd iyo oo ku eta 85 migil, 88 oo gabar ah. Baay oo kale may ku galahayte 2172 arday, yoogo eta 1407 arday migil, 765na gabar ayin. Shabeellada Hoos may ku galahayte 2813, iyo oo kuriita eyingna 1727, halka gebro eyingna 1086 arday.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka.
Tacaala dhammaantooda inuu imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, ayna ka galaan kaalimaha ugu horeeya, natiijada ay mustaqbalkooda ay rabaan iyo riyada ay rabaan inay ka rumeeyaan. Sidaas la mid ah waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, ciidamada amniga ah, gaar ahaan kuwa booliska oo runtii shaqo wanaagsan qabtay oo imtixaankan xaqiijiyey in ardayda goob walbo ay joogaan loogu geeyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmooyinka iyo deegaanadeedaba. Sidaas la mid ahna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah oo iyadana xaqiijisay kaalinteedana ka qaadatay in imtixaankan la wada gaarsiiyo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed sanad dugsiyeedkan 2023 2024. Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo guul u leh dhalinyarada dowladda Koonfur Galbeed, gabdho iyo wiilalba. Waxaan leenahay dadaalkii aad soo hayseen 4tii sano hadda ugu dambeeyey ayaad maanta ka miro dhalinaysaan, insha Allahu tacaala. Ka dowlad goboleed ahaan, anigoo ka wakiila guud ahaan bahda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, waxaan idin rajaynaynaa horumar, guul, barwaaqo iyo bashbash.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.